Sidaad la socotaan, aniga iyo hogaaminta sare ee deegaanka badankoodu muddo hadda ilaa 2 toddobaad iyo badh ah waxaan ku maqnayn magaalada Adama oo aan kaga qayb gelaynay tababar la xidhiidha falsafadda iyo siyaasadaha iyo jihooyinka uu qaadan doono xisbiga qaran, xisbiga Barwaaqo heer qaran ama Prosperity Party ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha dalku. Marka hogaamintii annaguna runtii xilligaas meesha la joogay waxaa saad kulle war ku haysaan ka soo baxay waxyaala fara badan oo isdhexyaacii jiray dhowaanahan xagga dalka jiha u sameeyey, oo ay ugu horeyso qorshayaasha hadda la raaci doono dhinaca doorashooyinku iyadoo laga bilaabayo iyo siyaasadda dalka lagu jihayo, lagu jihaynayo oo lagu jaangooyey. In badan intii xisbigan Barwaaqo lagu dhawaaqay waxaa aada looga hadlayey xisbigan road map ama jiho uu u dhaqaaqayo oo dalka ah ma leeyahay, ideolojiyadda ama fikirka uu qabo ee siyaasadeed dhinacu u janjeeraa, siyaasaddiisa dhaqaaluhu maxay tahay, siyaasaddiisa arrimaha bulshadu maxay yihiin, waxyaalaha noocaas oo fara badan baa jira. Wixii oo dhan oo la wada diyaariyey oo documentary ayaa hogaaminta sare ee dalka ka timid oo dhan oo ka badnayd 2000, laakiin ilaa 200 oo ka mid ay Soomaali ahaayeen loo qabtay. Wax fara badan oo isfahanna meesha waa lagu gaadhay. Marka insha Allah haddii aliya mustaqbalka dhow waxaan gelaynaa diyaar garowgii howlaha doorashooyinka oo aada ugu rajo weynahay marka loo eego tayada hogaamineed ee deegaanku hadda leeyahay iyo kaalinta aqoon-yahanku ay ku leeyihiin nidaamka cusub ee deegaanka ka hana qaaday in maaragtay aan ku guuleysan doono. Maalin waxaan nidhi 100% waxaan hubnaa inaan ku guuleysan doono doorashada. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood in udhigay inaan leenahay 100% wax wixii meesha yaal baan qaadanaynaa, laakiin kalsooni ah 100% baan ku guuleysanaynaa bay ahayd. Ma ahayn wixii meesha yaal baan qaadanaynaa, ma ahayn taana inaan kala saarno. Guud ahaan marka deegaanku wuu nabad qabaa. Waxaa maalin dhow lagu qabtay Addis Ababa shir looga hadlayey, isaguna waan ka qayb galay, ra-iisul wasaare ku-xigeenku hogaaminayey, oo looga hadlayey dhacdooyinkii ka dhacay deegaamada intii isbedeladu ay ka dhaceen, oo iyadoo xoogga la saarayey dhinaca dilalka la xidhiidha ama isir nacaybka ama diin nacaybka. Waxaa runtii wax aada looga farxa ahayd in dhammaan deegaanadii meesha warbixinta lasoo bandhigay deegaanka Soomaalida keliya uu ahaa kii hal kiis oo dil noocaas inuu ka dhacay aan lagu sheegin isbeddelkii kadib, iyadoo deegaanada qaarkood 600, 700, 500 lasoo dhigayey tirada dadka lagu dilay ama la beegsaday, loo beegsaday diinta ay aaminsan yihiin ama qoomiyadda ay ka tirsan yihiin. Waa arrimaha soo kordhay ka mid tahay. Marka annagoo ka faa'iidaysanayna howlaha lasoo qabtay, hadda kadibna waxaan u diyaar garoobeynaa inaan shaqooyinka sii dardargelino dhinacii horumarka, dhinacii nabadgelyada, dhinacii dimuqraadiyadda, dhinacii doorashooyinka. Shacabkana waxaan ugu baaqaynaa inay tahay marxaladda maanta lagu jiraa marxaladdii Soomaaliya oo dhan qacmaha isqabsan lahayd. Sidii hadda kahor baan sheegnay, qaab qowmiya ayaa loo fikiraya Etoobiya oo dhan. Tartanka lagu jiraa waa tartan qowmi ah. Marka innagana waxaa lanaga rabaa, iyadoo afkaarta siyaasadeed lagu kala duwanaan karo oo cid waliba halkaasi ku habboon tahay ay odhan karto, laakiin marka ay noqoto masaaliixda ummadda Soomaaliyeed in meel looga soo wada istaago. Masaaliixdaasna waxaa weeye sharafta, karaamada iyo ismaamulka dhabta ah ee deegaanka dadka ay u baahan yihiin. Marka arrimahana kolley waan u guntanaynaa insha Allah haddii la yidhaah. Wixii goldololooyin ee ka jira nidaamkana waa la saxayaa, iyada oo nidaam kasta oo meel ka bilowday iyo isbeddel kasta uu dhibaatooyin iyo marxalado u maray ay jirto. Haddana sanadkii iyo barkii hadda xukuumadda ay jirtay, runtii dhinaca nabadgelyada, dhinaca xorriyadda, dhinaca dhaqdhaqaaqa ganacsiga shacabka wax badan baa ka hagaagay. Dhinaca dowladnimada iyo dhisid adkeynta nidaamkii dowliga ahaana bilow fiican baa jira. Marka bilowga in lasii xoojiyo ayaa wanaagsan. Shacabkuna kolley waxyaalaha uu tabaya faraha badan iyagana in maaragtay xoogga la saaro, la saxo ayaa loo baahan yahay. Intaasaan kusoo koobi lahaa. Mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Garhka iyo waxaan labada low meel isugu geeyey, sidii aragantaal qaba waxaan gocasha reemaaba. Garhka iyo waxaan labada low meel isugu geeyey, sidii aragantaal qaba waxaan gocasha reemaaba. Gaajada jirkaygii wuxuu golaangal dhubtaba. Dhulka waxaan garaaco dabnaha gowda ku hayaaba. Ama galowga qayshiyo ugaadh garabka saaraaba. Ama galowga qayshi.